Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Fiiqe oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa sheegay inay aqbaleen go'aankii ay soo jeediyeen odayaasha ka tirsanaa beeshiisa oo ahaa in shakhsi kasta oo beesha ka tirsan oo xukuumadda u shaqeeya uu xilka iska casilo, islamarkaana waxa uu sheegay inay xilka iska casili doonaan dhammaan xildhibaanada ku jira golaha deegaanka degmada Berbera ee beeshaasi haddii aanay xukuumaddu ka qaban cabashadaasi ka soo yeedhay beeshaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii anigu waa xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan matalaa dee beel ka mid a beelahan gobolka Berbera ama gobolka Saaxil degan, beel ka mida ayaan matalaa un codkoodii ku yimi aniga iyo xildhibaano kaleba. Runtii waxaanu aragnaa muddooyinkan u dambeysay xukuumaddan maanta jirta inay si dhammaystiran uga safaynayso beeshan aan ka soo hadday aan dhahdo beesha Muuse Cabdalle inay ka safaynayso, waayo hawshaa beeli shaqo kuma leh. Dadka degan gobolka waa dad walaala ah, waa dad aan waxba kala lahayn, hadduu galbeed yahay, hadduu bari yahay iyo hadduu koonfur yahayba. Laakiin waxa weeye cidda ku jirta nidaamka xukuumadda ayaad moodaa in ay ka leedahay ee weliba gobolka ka soo jeeda inay ka wadato sifooyin gaara. Waayo waxa weeyaan sifaheenna waanu naqaanaa, cidda meel laga bedelo waxaa lagu bedelaa cid reer. Haddaan iminka gobolka soo qaato dhowrkii ama bilii u dambeeyey ilaa waxaa ka dhacay laba bedel. Allahu naxariista, waa tii la dilay taliyihii qaybta, waxaa lagu soo bedelay nin reerkii ah. Waxaa isna la bedelay halka u sokeeya haddaan ka soo qaato barasaabkii, waxaa lagu soo bedelay nin reerkii ah. Gobolkan reerkanu markaa markii hore kumuu lahayn wax badan, saddex xubnood baa ka joogay: taliya ku-xigeenkii booliiska qaybta booliiska, barasaab ku-xigeenkii iyo maareeyihii. Labadii hore waa laga saaray. Haddii halkaa ay sii dhaafto dee beelo guud baa layahay min bari ilaa galbeed. Haddii gobolkan Saaxil aan ka hadlo xaqiiqadu siday tahay, reerka la yidhaaha Habar Yunis ama Garxajis badhe hal bidhi weli kama joogo gobolka guud ahaan, waana halbowlihii Soomaaliya. Reerkuna dee iyo beeshuna waxay ka mid tahay beelaha. Taas waxay ku tusaysaa inaan cadaalad loo siman yahay jirin. Markaa dadweynaha reer Somaliland ee i dhegaysanaya ama i daawanaya waxaan u sheegayaa wax kale ka hadli mayne, waxaanu ka hadlaynaa inay tahay wixii xaq loogula xukuumaddu, waxna xaq baa loogu leeyahay, waxna xaq bay u leedahay. Xaq waxay u leedahay inay cashuurta bixiso oo la siiyo cashuur, ay cashuur hesho. Iyana xaq waxaa loogu yahay si cadaalada inay ummadda wax ugu qaybso. Qodobka labaad aan u hadlay waa anaga ka xildhibaan ahaan ama aniga shakhsiyan, waxa weyn mar haddii reerkii gobolka laga safeeyey, qolada hawsha wadda waxaanu u sheegaynaa annaguna inaanu bannaynayna xildhibaanadii cidda iyagu doonayaan ha ku soo bedelaan markaas, oo tii xildhibaanadana waanu u bannayn doonaa, ha u diyaar gareeyeen cidda ay la rabaan. Waa xaqiiqadu markaa tahay. Taasuna waxa weeye annaga oo annagu mar haddii intii kaleba laga saaray gobolka, joogistayadu wax qiimo badan ay samaynaysaa ma garanayo. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, ummaddu aday ku doorata, adaa ka mas'uulo, aakhire Ilaahay kaala xisaabtamay, cadaaladdeeda adaa Ilaahay kaala xisaabtamay. Waad u dhaaratay inaad cadaalad iyo sinaan iyo garsoor aad ku hoggaamin doonto dalka. Waxaanaad mooddaa sokadaada wax badani inay ka socdaan. Waxaan leenahay madaxweyne, maamulka kaa hooseeyana hoos u eg. Haddaba annagu waxaanu leenahay horta mar waanu yaabay maalintii barisaabkii la hordey lagu bedeli waayey reerkii, barisaab ku-xigeenkii waanu yaabay, taliya ku-xigeenka waanu qayaabay, maantana horta waanu quusan. Cidda waxaa samaysayna Somaliland baan tafsiirka doonaa. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Berbera.